Wuxuu yidhi, magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu yidhi, magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi, dharkaad adigu ii xidho unbaa dharii noqonaya maanta laga bilaabaa. Markaasuu yidhi, dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya. Marka ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninkan fiiriya buu yidhi, wixii anugu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaane su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaan nahay Ilaahay addoommihiisiiya, mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay? Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray. Deedna waxaa lagu yidhi, fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ilaahayna innakaa u baahan. Oo dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay casa wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiyo Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani Aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shayddaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay, ha raacina shayddaanka iyo shahawaadkiise, shayddaanka iyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay dushiisa ku soo degto, kamaannu gudbi jirin ilaa tobankaa aan baranno, oo waxay wanaag ayna farayaanna aan la imanno, wixii munkar iyo xumaan ay naga reebayaanna aan ka reebtoonaanno, kadib baan inta kale u gudbi jirna bay yidhahdeen asxaabtu. Haddana hadal in diin laynagala hadlo waa iskaga baahannahay kulligeen. Keenna diinta yaqaanee diinta aqoonteeda loo nisbaynayana inuu diinta maqlo waa u baahan yahay. Ka taalibalcilmiga in lala hadlana waa u baahan yahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Ibni Mascuud radia allaahu canhu ayuu nebigu ku yidhi, iqra' calaya alqur'aan, dusheeda qur-aanka ku akhri. Markaasaan ku idhi, aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, qur-aankan dushaaduu ku soo degay, ma dushaadan anigu ku akhrin karaa? Waxa uu nebigu ugu jawaabay, innii uxibbu an asmacahu min hayrii, waxaan jecelahay qur-aanka dadka kale inaan ka dhagaystaan jecelahe, dushayda ku akhri buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lianna qur-aanku waa wacdigii Ilaahay, qur-aanku waa bayaankii Ilaahay uu khalqigiisa u jeediyey. Haddaad adigu doonto Ilaahay inaad la munaajooto ood Ilaahay aad la hadasho, salaadda tuko, leanna qofka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad laakiin adigoo aad damacdo Ilaahay inuu kula hadlo, hadalkiisa aad dhegaysatid oo wacdigiisa aad dhegaysatid, haddaad doonto kitaabka Ilaahay kala fur, leanna qur-aanku waa bayaanka Ilaahay khalqigiisa u jeediyey weeyaan. Haadaa bayaanun linnaas, haadaa balaagun linnaas, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Saxaabigaasi wuxuu yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa ayaan ku akhriyey suuraddaas, suuratu nisaa, ilaa laga gaadha aayaddaas, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan gaadhay ayuu nebigu yidhi, xasbuka al'aan, ha kugu fillaatay intaasi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga wuxuu yidhi, nebiga wejigiisa ayaan fiiriyey, labadiisa indhood nebiga ilinta ayaa ku qumaysay. Waa dhowr taqriiban 40 aayadood oo suuratu nisaa awaa'ilkeega ah ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey. Aayaddan uu nebigu yidhi ha kugu fillaatay halkaa ku joojina, macnaheegu waxa weeyaan xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ku keenno, adoo ku markhaati furi doona ummaddaadii inaad risaaladda aad gaadhsiisay.
Dadkoo dhanna maaragtaanay ummad walba aan soo joojinnana iyadiyo nebigeygii oo ku marag furaya inuu risaaladda uu nebi walba ummaddiisa uu gaadhsiiyey. Nebi kasta qiyaamaha banka qiyaama waa la keeni, wuxuu marag furi doonaa ummaddiisa risaaladii loogu dhiibay inuu gaadhsiiyey, halka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna banka qiyaama loo joojin doono isagana inuu ummaddiisa ku marag furo inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey. Nebi Nuux calayhi salaam baa banka qiyaama la keeni iyo qoomkiisii. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa qowmu Nuux, rasuul munaynii imin risaaladayni soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhahdeen maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, cid khayrka noo bishaaraysa oo naarta nooga digta annaka nooma iman. Markaasaa Ilaahay nebi Nuux odhan doonaa aawi risaaladdan ku dhiibay ummaddaada miyaanad gaadhsiin? Markaasuu leeyahay yaa rabbi, risaalladdii aniga aad ii dhiibtay ummaddayda waan gaadhsiiyey. Oo inaad ummaddaada risaaladda aad gaadhsiisay marag ma u haysataa markhaati? Haa, markhaati waan haystaa. Waxaa maragii aniga inaan ummadda risaaladda aan gaadhsiiyey ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ummaddiisa markhaati ii ah. Ummaddii Nebi Maxamed baa la soo joojin banka qiyaame. Xagga abuurka markay noqotona ummadda Nebi Nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro ummaddii ugu horraysay. Innaka marka layna eegana waxaan nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey? Waa la weyddiinoo la odhan doonaa seed maragga u buuxinaysaan? Iyakuna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay. Nebi Nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey buu risaalad loo dhiibo. Ininkuna ininkaa ummadaha ugu dambeeye. Ummaddana waxay odhan doontaa nebigii Muxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladdaad u soo dhiibtay qur-aankii kariimka ahaa ayaad noogu caddaysay inuu nebi Nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum adduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaayay. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka qiyaame isagoo ummaddiisa ku marag furi doona inuu risaaladda gaadhsiiyey. Aayaddaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey way taabatay nebigeenna, leanna risaaladiisu waa caalami. Inta uu adduunyada joogana waa 63 sano keliya, 40 sanana waa intii hore weeyaan, 23 sanana waa xayaatu risaala weeyaan. Marka qur'aankaasi waa wacdigii Ilaahay. Aayad keliya haddii asxaabta lagu akhriyo dushooda way beddelaysa, way saamaynaysaa aayaddaas. Marka innagana maasha Allah min shalay laga bilaabay ilaa hadda culummadu jazaahum allahu khayr waynala hadlayaan mar walba, waynanala hadli doonaan. Laakiin laabteenna Allaha ka dhigo, dhegaheenna Allaha ka dhigo dhegihii laabta u daloolay. Alle dheguhu waa laba, midna laydhay u dalooshaayo halkan wuxuu ka maqlo qofku xaggan uu ka saaraa. Dhegna waa dheg laabta u dalooshay tiraa Soomaaliduyo, wuxuu qofku maqle ee wanaagee khayra qalbigiisu ayuu u dhaadhiciyaa. Marka dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Waxa ugu horreeyeen mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa Ilaahay casa wajalla. Ilaahay yaan iloobin. Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyaho, igu shukriya oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay. Hadduu qofku shaakir noqoni waayana waddo kaluu qaadayaa qofku. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay yidhi. Imaa qofku shaakir buu noqon. Shaakirku waa qofka muslimka ee qumman ee 24-ka saacadood u nool sida rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaannaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaco weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaanno, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaanno, hadafkii laga lahaa ma yaqaanno, meeshuu u socdana ma yaqaanno, bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe waxaad doonta samee, laakiin shareecadda islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaad tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay, oo caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi. Ku salliya rasuulka.
Dhegaysta dee, hadalkan ka hadlaya iyo waxaa dhacay ma kale, ma hadalkana qiimo leh mise waxaa dhacay baa qiimo leh? Dhegaysta dee haddaba. Ku salliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka diinta islaamka waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innaka u baahan. Oo dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay casa wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka nagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiyo Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani Aadamow shahawaadkeennu badan yahay oo weliba shayddaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacina shayddaanka iyo shahawaadkiise, shayddaanka iyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Oo addoon Ilaahay noqo. Addoon macnaheegu waxa weeyaan waa qofka siduu isagu rabo aanan u dhaqmine, sida Ilaahay uu ka rabo u dhaqmo. Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu idhi, magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu idhi, magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi, dharkaad adigu ii xidho unbaa dharii noqonaya maanta laga bilaabaa. Markaasuu yidhi, dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya. Marka ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninkan fiiriya buu yidhi, wixii anugu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaane su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaan nahay Ilaahay addoommihiisiiya mise dad axraaroo xoror baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaan nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxau inaga rabaa, haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kastoo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Meel kastood joogto, zaman kastoo aad joogtana Ilaahay kaga baq, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ina arkayaa, waa ina maqlayaa. Xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey, waxa uu ku yidhi, ha ku degmin buu yidhi, meel fiican baan ku noolahay oo anu lumi maayo. Nebi Aadam calayhi salaam jannadaa Ilaahay geliyey, jannada meel ka fiicani ma jirto. Laqiya maa laqiya buu yidhi, jannada dhexdeeda Nebi Aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay. Waa jannada dhexdeeda Nebi Aadam calayhi salaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro, lagu yidhi, fakulaa xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Jannadii waa taase Aadamow, cuna oo cabba oo daaqa nicmaddeeda, laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Waa jannada dhexdeedii ayaa Nebi Aadam calayhi salaam lagu ikhtibaaray. Ikhtibaarkaana Nebi Aadam uu ku dhacay, fa ukhrija min aljanna. Maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey, adduunkan ayaa la keenay. Waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Marka Xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay, haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo, meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan. Oo Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkiina halkaasuu Nebi Aadam uu ku dhacay, deedna jannadiina waa laga soo saaray. Hana is odhan buu ku yidhi, anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo, oo dadkaan dhex joogaa waa dad muslimiina, oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana ha ku degmin. Waayo Abaa Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wassalaam. Munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen, oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka weecdeen oo ogow.
Hana is odhan caabid baan ahoo cibaadadayda maqaam gaadhay oo anuu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray. Deedna waxaa lagu yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhina, ha is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcaan binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaannay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa la yidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulma oo waa la ibtileeyey, oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rasho ayuu qato ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogaa ugu khayr badan, umma qarnigan ku xigaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeen oo ogaada. Innagana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogno ayaan badan baad leedihiin, alxamdulilah dhahada. Run ahaantii culummada mu'tamarka inoo nidaamisay ee culummadaana maaragtaanay martiqaad intay u gudbiyeen iniigu yeedhay, ininkay khayr inila doonayaan, magac ininkay iniga dooni maayaan, shuhradna iniga dooni maayaan, adduunyana iniga dooni maayaan, bal ininkay khayr inila doonayaanoo waxay leeyihiin dadku zaman adag bay ku jiraane, si zamankaa loo badbaadi lahaayoo qofku diintiisa u badbaadin lahaa kaalayoo baraarujiyo kala hadla bay markaa noogu yeedheen. Annaguna markaa khayrkaas waa inaan soo ajiibno, waa arrin aan maaragtaane diini oo sharciya. Ininkuna dacwaddaa laynoogu yeedhay baad soo ajiibteen. Laakiin run ahaantii zamanku waa zaman adag weeyaan. Hadduuna qofku diintiisa iyo iimaankiisa uunan adkaysan, fasaadka ayaa markaa qofka la tegaayo qaadaaya. Markaa waxaan naftayda iyo lafihiinnaba kula dardaarmayaa Ilaahay casa wajalla inaan ka cabsanno oon Ilaahay aanan ilaabin, oo haween iyo rag dhammaanteen diinta dadaalkeega yaan culummada keliya ku eegine, ragguna waa inay diinta ka shaqeeyaan, haweenkuna waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo sawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana haddaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa, Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday. Waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi: akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Marka Cikrima ayaa yidhi: annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaad na leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi, maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa nooga warramay, marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaanay nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeene u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi: maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tidhi: Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa?
Markaa buu nebigu ka yidhi, haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Dabeedna Cikrima radiallaahu canhu, isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga, ayay halkaa ugu timiday ku tidhi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaya, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi, ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Muxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi, haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlami annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay, guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas, maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa, inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Wuu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi, Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega, dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay, ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaax wayuutuuna alzakaah wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Fii suurati Tawba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay qoyska gabadha muuminadda iyo ninka muuminka waxaa ka dhexeeya tacaawun baa ka dhexeeya, waa iskaalmaysanayaan. Oo maxay isku kaalmaysanayaan? Wadiifadda ugu horraysa ee wadiifatulxayaa waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illa Allah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga uu hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayey ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Salaadda, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min durriyatii rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraat. Salaaddu waa cumuudu lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa, muqmad buu u keenayaa, Malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay, waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliyaan ku daynaa, mise haweeniya ragba diinta dadaalkeyga waan u guntannaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqaa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibbadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed. Almu'minu aladii yukhaalitu annaas wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Mu'minka dadka dhex galaaya, dhibkoogana u sabraaya, buu rasuulku yidhi, ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoodana aan u sabraynin. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, dadka kalena waxba igama gelin, may, wanaaggaagaasi adiga keliya kugu eg yahay. Daadku haddaad iska moosi weydo, reerkaaga iyo ubadkaagana uu soo geli doonaa fasaadku, fasaadku aqalkaagana uu soo geli doonaa. Mu'minka dadka dhex galaya maxaa laga wadaa? Waa mu'minka dadka diinta baraaya, waa mu'minka dadka khayrka gaadhsiinaya, waa mu'minka ummadda u nasteexaynaya, waa mu'minka ummadda masaajidda ugu yeedhaaya, waa mu'minka dadka qur'aanka baraaya, waa mu'minka dadka cilmiga baraaya. Mu'minka ummadda dhex galaaya ee khayr ku dhex galaaya, ee khayrka ka dhex fidinaaya, ee khayrka baraaya, ee khayrka ku beeraaya, ee dhibkoogana u adkaysanaya ayaa ka khayr badan, buu nebigu yidhi, oo ka fadli badan mu'minka dadka aanan dhex gelaynin, dhibkoogana aan u adkaysanayn. Haddaad tidhahdo anugu waan wanaagsanahay, naftaydana waan wanaajinayaa, waxay ka dhigan tahay dadka ma dhex galayay ka dhigan tahay. Idan waa lagaa fadli badan yahay. Ummu Sulaym radia allaahu canha, Rumaydaa aw Rumaysaa, waa Anas binu Maalik hooyadii. Maalintii nebigu Maka Madiine uu soo gaadhay ayaa dad dabadii bay nebiga u timiday calayhi salaatu wasalaam, casar gaaban. Markaasaa nebiga lagu yidhi, islaan duqa oo ilmo yarna gacanta haysaa kuu taagan. Waa u soo baxay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi, yaa rasuula Allah, dadkii oo dhan way kuu yimaadeen, anugu waan kaa dib dhacay, waxaan kuu keeno hadyadana ma hayo, laakiin inankan yar baan leeho, waa baarri, isagaan kugu deeqay, ha kuu adeegee, iga taqabalo, iga guddoon bay ka tidhi. Waa ilmaheegii ayay u keentay inuu Nebi Maxamed u adeego. Adeegga Nebi Maxamed loo adeegaya waa maxay? Waa adeeggii diinta islaamka loo adeegaayey. Haddaad Nebi Maxamed u gargaartood sunnihiisa raacdo oo sharcigiisa aad dabbaqdo oo diintiisa aad ku camal fasho oo diinta islaamku kashkaaga iyo laabtaada ka muuqato, waxaad u gargaaraysaa nebigaagii baad u hiilisay, ogow. Haddii laakiin diinta islaamku ay naga noqoto sheegasho keliya, waa sida Soomaalideennu maanta u badan tahay. Soomaalidu xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, xagga ku dhaqanka diintana hee 5% baa inaga tukata maanta. Xagga nidaamka juqraafiga waa dowladaha adduunka ugu horreeya ee la yidhaahdo 100% waa muslimiin. Nin caddaana ayaa gabadh muslimada ayuu la haasaaway, way isjeclaadeen. Gabadh fiican oo iimaan labay ahayd oo iska xajisay. Waxay ku tidhi, dadkaygaan ku bari. Markaabay dadkaygii bartay. Markaasaa lagu yidhi, maad islaamtay? May, ma islaamin. Haddaad islaamin gabadheeda kuu dhisi mayno. Waan islaamayaa buu yidhi. Markaa islaamnimadaasi waa tii jacaylka, waa tii cishqiga ee dhabkama ahayn. Uu islaamay, halkaasaa la keenay culummada hortooda, nataqa bishahaadatayn. Deedna markuu islaamay aqal buu diyaarsaday, gabadhii baa markaa caqdigii baa loo sameeyey. Limaada? Li'anna daahirkan annagu xakumaynaa, faallaahu yatawalla asaraa'ir. Qofka gudihiisa waxa ku jira Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Markay gabadhii uu yidhi, waan u diyaargaroobo, gurigiina waan diyaarsadee, ha la ii hooyo, oday adeerkeeda baa la kaftamoo ku yidhi, waad islaamtay, laakiin maalin keliya maskiidka kumaannu arkina, waa ku sidee? Markaasuu ku yidhi, jawaabtu waa ii fududahayoo dadku marka aadaanku markuu dhaco waddankiinna inta hadhaysa iyo inta galaysa masaajidda iyo maa badan? Markaasaa lagu yidhi, inta hadhaysee bannaanka ku hadhaysa ayaa ka badan inta masaajidda soo galaysa. Markaasuu yidhi, anuu muslimka maskiidka galaya kumaan biirine, kuwa dibadda ku hadhayaan ku biiray ahayd buu yidhi. Waaqiciisu sidaa maaha, waa waaqicii. Haddaad islaamnimadu ay kaa tahay ficil ku dhaqan, inaad ku dhaqanto ood barato ood ku camal fasho, waxaad u hiilinaysaa nebigaagii calayhi salaatu wasalaam.
Ummu Sulaym inankaygii bay nebiga u keentay, ku tidhi: "Nebiga u adeeg, nebiga u khidmee." Khidmadda Nebi Maxamed waa khidmaddii diintii, ogow. Dabeedna nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday iyadii. Waxay ku tidhi: "Maad islaamtay?" Markaasuu yidhi: "May, laakiin diin baan haystaa, anigoo diin baan leh." Markaa bay ku tidhi: "Diintee? Waan is ognahay, miyaanad xishoonayn?" bay ku tidhi, "adoo nin ah oo Ilaahay ragga uu caqli ku deeqay, qori gacantaada aad ku qortay inaad baridaa oo baahidaada aad u sheegataa, mayna nuqsaan kugu ahayn?" bay ku tidhi. "Anu gaal ma guursanaynin, mushrigee ka dhaqaaji," bay ku tidhi. Markaa iimaankaygay ilaalsanaysaa iyo diinteeda. Wuu kolkuu sii jeestay uu yeedhay ku tidhi: "In aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu. Haddaad islaami lahayd, Abu Talxow, islaamnimada aad soo gasho ayaan meherkayga u qaadan," bay ku tidhi. "Soo islaam," bay ku tidhi. Waa gabadh meherkeygii, mariinkeygii, wixii haweenku ay ku farxaan oo dhan waad og tihiin, way jeceshahay. Waa habeenka keliya gabadhu ay farxad carooskeedii. Waxaasoo dhan waxay ka doorbiday inay ninkaa naarta ka badbaadisuu noqdo. Asxaabtii Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan uu ka mid noqdo isaguna markii dambe. Marka diinta Ilaahay hanu helinno. Waan ku dheeraadaan u malayn, sheekh, saamixuuni. Khayr baa inaga muuqda, khayrkaana Allah inoogu sii wado. Diintana insha Allah inaan camal fal u beddelno sow diyaar uma nihin? Sala allahu calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum.